Ramadaanul Kariim saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u hanjabtay xubnaha beesha caalamka iyadoo ka jawaabaysa digniino ay u soo jeediyeen 24kii saacii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo muddo kordhintii ay meel mariyeen golaha shacabka. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John oo ciidamo fara badan ku aruursaday meel aan ka fogeyn wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Soomaaliya oo joojisay duulaan ay doonaysay inay ku soo qabato. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dambiilo weyn ku tilmaamay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo kulan degdega la qaatay laamaha amniga ee maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeynay saaxiibayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa looga jawaabay dhaleecayntii iyo soo jeedintii caalamiga ahayd ee ka dhalatay muddo kordhintii ay qalinka ku duugeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tallaabadii lagu laalay heshiiskii 17kii Sebteembar. Warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa luuqad adag loogu jawaabay xubnaha beesha caalamka oo dhaleecayn xooggan u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana soo horjeestay go'aankii ay qaateen xildhibaanada golaha shacabka ee ay hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu kordhiyeen muddada labada sana. Qoraalka dowladda ayaa lagu yidhi hadallada xanafta leh ee ay ku raran yihiin hanjabaadaha wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madaxa bannaan ee hay-adaha qaranka waxay kaliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabadiidka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid a jawaabta ay bixisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada uga xumaatay inay aragto hadallada bulshada ee qaar ka mid a saaxiibadeeda caalamiga iyo saaxiibada muddada dheer ay ku marin habaabinayaan sharciyadda ay soo saaraan hay-adaha qaranka ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabku ay ku dooranayaan hoggaankooda heerka sare, taasi oo ay u aragto dowladdu inaysan mudnayn wax laga hor yimaado. Dadka Soomaaliyeed waxay u oomanaayeen muddo dheer fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiga ah oo ay ugu adeegsadaan awoodda codkooda doorasho hogaamiyaha ay doonayaan. Inkastoo maamulkani dadaal badan ku bixiyey himilada Sebteembar 17keedii 2020, hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaankaasi oo la qabto doorasho dadban, halka markii hore lagu haminayay in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Sida ay dhammaantoodba goobjoog u ahaayeen 9kii bilood ee lasoo dhaafay, laba ka mid a toddobadii saxiixayaasha heshiiskii 17kii Sebteembar oo kale ah hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo ku dhaqmay cadaadis ba'an uu kaga imaanaya saameyn shisheeye, waxay isku dayeen inay hakiyaan way afduubaan hawsha, iyagoo abuuray dalabyo aan dhammaan lahayn, iyagoo ku baaqaya in la burburiyo hay-adaha markaasi xukunka haya ee dowladda Soomaaliya. Khataraha ka dhalan kara luminta horumarkii la sameeyey ilaa iyo hadda waxay ku kaliftay golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu ka doodo oo uu codayn sameeyo 12kii bishani Abriil si loo ilaaliyo hay-adaha dalka. Go'aankan waxaa si ballaaran u taageeray daneeyaasha muhiimka ah ee siyaasadda waddanka Soomaaliya way ku jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir.
saddex ka mid a shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka dowladda federaalka, kuwaasi oo kala ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaara oo qeexaya xeerarka quseeya doorashooyinka heer federaal haddii xaaladdu ay meeshan uu kala soo gaadho. Sidaa daraaddeed, sharciga uu soo ansixiyey guddoonka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya 12-ka Abriil uu dhigaya in hal qof iyo hal cod doorashaa dalka laga hirgeliyo ayaa meesha ka saaraya qorshe kasta oo horay loo gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17-kii Sebtembar. Asal ahaan sharcigani wuxuu dalka siinaya fursad ay ku fuliyaan mid ka mida xulashooyinka ay soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo horay u soo saaray dhowr fursadood oo la fulin karo oo ay ku jiraan qariirad lagu dhammaystiraya doorashooyinka 13 bilood gudahooda. Inkastoo aynu ka mahad celinayno walaacyada saaxiibadeen iyo saaxiibada caalamiga ee ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waa wax laga xumaado in markhaati laga noqdo u ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda Soomaaliya oo xilligani aynu doonayno in la hirgeliyo, ayaa lagu yidhi hadalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hadalkani ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ayaana ku soo beegmay iyadoo qoraal wadajira ay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, khaasatan muddo kordhintii la sameeyey, ka soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa qoraal wadajira oo ay soo saartay ku sheegtay inay ka walaacsan yihiin meelmarintii 12-kii Abriil ee golaha shacabka uu meelmariyey qaraar lagu bedelayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, qaraarkaasi oo xambaarsanaa geedi socod doorasho oo ay ka dhalan doonto muddo kordhin dheeriya oo ku timaada muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa soo wada saaray howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Canada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, England, Italy, Netherland, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Qoraalka waxaa lagu yidhi: waxaan si isdabajooga u sheegnay inaan la taageeri doonin geedi socod siyaasadeed oo isbarbar socda doorashooyin aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo keenaya kordhinta mudaxileedka madaxweynihii hore ee waddanka, sida ay u sheegeen qoraalkooda. Qaraarkii 12-kii Abriil waxa uu wiiqayaa nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo meelo ka baxsanba. Qaraarkan ayaa sidoo kale sii daahin doona qabashada doorashooyin lagu kalsoon yahay oo dalka ka dhaca, sida lagu yiri warqadda beesha caalamka. Dalalka beesha caalamka ayaa sidoo kale qoraalkooda waxay ku sheegeen in hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay hanaanka ugu wanaagsan ee waxqabad iyo sidoo kale dalka looga qaban kara doorashooyin loo dhan yahay. Sidaa daraaddeed ayay yidhaahdeen, waxaanu ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee xubnaha ka inay si dhaqsa leh ugu soo laabtaan wadahadallada si loogu heshiiyo habka hawsha horay loogu sii wadi lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay aad isku xakameeyaan ayna sii wadaan wadahadalka si ay u ilaaliyaan xasiloonida iyo amniga guud ee waddanka. Waxaynu diyaar u nahay inaynu bixinno adeegyada dhexdhexaadinta si loo fududeeyo loona soo nooleeyo wadahadaladii ka socday magaalada Muqdisho ee dhinacyadu iskugu imaanayeen. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Haatanna Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay qoraal rasmiya ka soo saadhay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo kasii dartay tan iyo markii uu soo baxay qaraarkii ay meel mariyeen golaha shacabka 12-kii bishani. Qoraalkani ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa walaac looga muujiyey xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya Way ugu yeertay waddan darislaa, gaar ahaana ismarinwaaga u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda ee doonaya inay u tartamaan doorashooyinka soo aadan ee 2021-da. Dhanka kale, qoraalka Somaliland waxaa si adag loogu dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu sheegay inuu qaadanayo tallaabooyin aada u khatar badan. Ismarinwaaga siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya waxa uu markhaati u yahay dulmiga iyo hogaaminta macangaga ah ee taliska madaxweyne Farmaajo oo khatar buuxda ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka, taasi oo suurtagala in ay Soomaaliya geliso dagaal sokeeyo oo horleh, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka yimid Hargeysa. Waxaa kale oo lagu yidhi waxaa laga yaabaa dagaalkaas inuu ku qasbo kumanaan shacaba inay u barakacaan dalalka dariska la'a dowladda Soomaaliya oo ay ku jidho Somaliland, ayaa lasii raaciyey warqadani xukuumadda Somaliland. Qoraalka ayaa sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqayay inay ka adkaadaan amniga iyo xasiloonida caasimadda, islamarkaana ay ka hortagaan cid kastoo ay u arkaan inay duminayso magaaladooda, islamarkaana ay dib ugu celinayso dagaaladii sokeeye ee ay soo mareen. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka adkaysiga badan ee magaalada Muqdisho ee dhexda u galay xabadda iyo argagaxa aan joogsiga lahayn ee Al-Shabaab iyo taliska madaxweyne Farmaajo iyo tixgelin la-aantiisa xuquuqda aadanaha inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda, ayaa lagu yiri qoraalka, iyagoo iska difaacaya cid kasta oo doonaysa inay magaalada ka dumiso. Qoraalka Somaliland waxaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey go-aankii uu golaha Qaramada Midoobay ka qaatay kordhinta cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxayna ka codsatay beesha caalamka in ay si dhow ula socdaan cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran xilligani xasaasiga ah, sida ay sheegeen. Dhanka kale, qoraalka waxaa si adag looga hadlay go-aankii ka soo baxay 12-kii bishani aqalka wakiilada shacabka ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo muddo 2 sana ah loogu kordhiyey muddada xilhaynta hay-adaha dowladda oo ku jiro kursiga madaxweyne Farmaajo. Waxaana lagu tilmaamay in go-aankaasi uu ahaa mid qallafsan, islamarkaana ay iska caddahay inuu waddanka dib u gelinayo dagaalo sokeeye iyo xaalad uusan kasoo kabanaynin. Somaliland oo iyadu sheegata inay tahay dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isku sifaysay inay hormuud u tahay dimuqraadiyadda, waxayna qoraalkeeda ku sheegtay in qori isku dhiibka kursiga uu yahay markaasi waxa kaliya ee shacabka iyo dowladba ay horumar ku gaari karayaan. Qoraalkan ayaa imaanaya xilli ay kasii darayso xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya tan iyo markii uu golaha shacabku soo saaray qaraarka muddo kordhinta loogu sameeyey hay-adaha dowladda, islamarkaana lagu laalay heshiiskii 17-kii Sebteembar hogaamiyaashu ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waa hagaag, dhinaca iyo caasimadda haddii aynu u weecnana, xiisadii ka taagnayd qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee u dhaxaysay taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadaq John iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa qabowday kadib dadaalla ay sameeyeen dhinacyo kala duwan. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John oo wata ciidamo iskugu jira milatari iyo booliis ayaa u ruqaansaday xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhowrkii saacadood ee aynu soo dhaafnay laga cabsi qabay inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa uu horkacayo Saadaq John. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa tan iyo markii ay xilka ka qaaday dowladda Soomaaliya waxaa jira ciidamo iskugu jira booliis iyo milatari oo weli ka amar qaadanaya, iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo weli ku hubaysan yahay, taasi oo mar kasta dadku ay wadnaha farta uga hayaan in ay gudaha magaalada caasimadda ku dagaalamaan ciidanka uu isagu horkacayo iyo kuwa dowladda. Mas-uuliyiinta sameeyey dadaalada lagu qaboojinayo xiisadani waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markaasi hayb ahaan ay isxigaan taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John.
Wararku waxay sheegeen in madaxweyne Qoorqoor oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu ku guulaystay baajinta dagaal ka dhici lahaa xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, islamarkaana dhex mari lahaa ciidan uu madaxweyne Farmaajo u soo diray inay soo qabtaan taliya Saadaq John iyo ciidanka uu isagu hogaaminayay. Ciidamada dowladda ayaa dib uga laabtay xaafadda Shiirkole oo weli ku sugan yahay Saadaq John iyo ciidamo uu hogaaminayo. Markii ay soo baxday in dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso weerar ka dhan ah jenaraalkani horay usoo xukumay ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, waxaa u gurmaday rag badan oo hubaysan oo isaga ku beela, kadib dadaalle ay baraha bulshada ka sameeyeen xildhibaano ka soo jeeda beesha uu markaasi ku abtirsado taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in xitaa iyada qudheedu ay dareentay inaanan si fudud lagu soo qaban karin Saadaq John, kadib qorshe ay amaamuday oo ay doonaysay in xabsiga lagu dhigo sargaalkaasi een dowladda ka hor yimid. Dharku waxay sidoo kale tibaaxayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor uu Jenaraal Saadaq John ku qanciyey inuu dib ugu laabto gurigiisa oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan oo markii hore uu deganaa. Si kastaba, Saadaq John ayaa si weli ku sugan xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, halkaasi oo ay ku dhinaca joogaan ciidamada uu horkacayo. Macadda sababta uu Qoorqoor Saadaq John ugu qanciyey inuu ku laabto agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo danta arrintani ugu jirta dowladda, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in arrintani ay tahay sirqool ka dhana ee madaxii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Dhanka kale, arrintan ayaa si weyn baraha bulshada la iskula dhex maray la xidhiidha soo qabashada Saadaq John. Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ayaa si adag uga hadlay arrintani, waxaana ay sheegeen inaanay marnaba ogolaan doonin weerar kasta oo ka dhana taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadaq John. Odayaashu waxay ugu baaqeen bulshada beeshaasi in ay difaacaan si wada jirana u garab galaan Saadaq John oo ay ka ilaaliyaan in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, kadib markii ay sheegeen in dhowaan uu ka hor yimid amar ay dowladda wakhtigeedu dhammaaday doonaysay in ay markaasi ku kharbudo shacabka Muqdisho. Arrintani waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaano ku jira baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Mahad Salaad oo ah dhinacyada mucaaridka u janjeera, kaasi oo ugu baaqay in markaasi la difaaco Saadaq John lagana ilaaliyo inay gacanta kusoo dhigto dowladda madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanka ayaa sheegay inay qalab qaadanayaan una istaagayaan sidii ay u difaaci lahaayeen madaxii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo haatan dowladda kula xifaaltamaya magaalada caasimadda ah, watana gaadiid lagu tilmaamay inuu gaarayo ilaa 25 gaari. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in xeerkii uu golaha shacabka ee aqalka hoose ee dowladda uu muddo kordhinta ugu saxiixay dowladda uu ahaa mid aan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda iyo xeerarka aqalka sare ee baarlamaanka. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayuu sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ku xaqiijiyey in xiriirka ka dhexeeya isaga iyo gudoomiyaha golaha shacabka uusan ahayn mid wanaagsan, islamarkaana ay ku kala tageen ku dhaqmidda dastuurka waddanka u yaala. Qodobka 55aad ee dastuurka federaalka kumeelgaarka ah ayaa sheegaya inuu baarlamaanka Soomaaliya ka kooban yahay laba aqal oo kala ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waxaan idiin sheegayaa in sharci kasta oo baarlamaanka Soomaaliya sameeyo waa in labada aqal ay ansixiyaan. Marka ay labada aqal ansixiyaan waa inuu u tagaa madaxweynaha, ayuu ku yidhi hadalkiisa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Waxa uu carabka ku adkeeyey in hal aqal uusan gaar u lahayn in uu sharci keligiis ansixiyo, taasina ay muujinayso sida loogu tumanayo dastuurka u yaalla waddanka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale dembilo weyn ku tilmaamay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu ku eedeeyey inuu isagu soo amaamuday tallaabadii mudaxileedka loogu kordhiyey dowladda madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in isaga iyo gudoomiyaha golaha shacabka aysan isku wanaagsanayn, islamarkaana waxay isku hayaan ay tahay masiirka iyo ku dhaqmidda dastuurka.
Gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha golaha shacabka xiriir fiican hadda kama dhexeeyo, waxaana u sabab ah qodobo sharciga gaf ku ah oo gudoomiyahaasi uu sameeyey, waayo anigu sharciga ayaan ku shaqeeyaa, gafna kula shaqayn mahayo gudoomiyaha golaha shacabka, ayuu sheegay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: hal midna ogaada, dastuurka ma siinayo baarlamaanka inuu kororsiimo samaysto ama uu u sameeyo madaxweynaha, iska daa inuu hal aqal taa sameeyee, labada aqal xitaa xaquma laha arrinkaasi. Gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey iskugu khilaafay mid ka mida qodobada lagu murmay ee ku saabsan doorashada, kaasi oo la xidhiidha hanaanka doorasho ee gobolada waqooyi. Waa hagaag een wararka Soomaalida ayaynu kusii siqaynaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta ammaanka ee maamulkiisa oo uu kala hadlay qorshaha sugidda amniga deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Lafta Gareen ayaa shirka golaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhex sheegay in loo baahan yahay mas-uuliyad weyn oo la iska saaro sugidda ammaanka deegaanada maamulkiisa ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Saraakiisha ayaa dhankooda soo bandhigay qorshaha ay u diyaariyeen sugidda amniga gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo dowlad goboleedkaasi uu ka dhisan yahay, inkastoo qaybo ka mid a ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhanay. Nabadgelyo.